Saaxiib.
Haa, in yar muudkay gala.
Annaga warkaygu waa cad yahay, saaxiib yaal.
Iyadoo tusay taabsiiya. Bismillaahi raxmaan, kamarada ii fur. Waxaana iga qaad, ii rog.
Waa bashaashadan garaaca, shaashadan garaaca. Maya, dee tan maaha, tani waa 18-kii May, taa inaga iloow.
Iyaa iga xidhay kamarada? Kamarada iga xidhina.
Horta yara sug, onkado, su-aal ma ku weydiiyaa?
Dee may, kamarada maxaad iga xidhay, saaxiib?
Ma hal su-aal baan ku weydiinay.
Sii daabal waaye.
Dadkanaad noo daartay waayo?
Idinku qabanaya 18-kii May. Anigu dee garan maayo cid meesha joogta ee waa
18-ka May maxaa la idhahdaa?
Sidii looga dabaaldegay baan idinku qabanayaa magaalada Saylac.
Marka ayaa ka dabaaldegay 18-ka Saylac?
Dee ciddii ka dabaaldegaysaba kamaradaa sheegaysa. Anigu idin odhan maayo ciddaasa ka dabaaldegaysay iyo dadka hoosta jooga.
Haddaba anagu xogan ku siino, annaga xogta naga qaado.
Haye.
Cajaladaada guriga hooyadaa la teg, guriga hooyadaa soo garan maysid. Cajaladan guriga hooyadaa la teg, baraada.
Dee anigu ninkaa qolka boqolka masiilka hooyadaabaa le, Faahiyow.
Anagu run baan ugu sheeganaa, Onkodow, hoos ma ku geynaa mise aayar bad noola
May, onkad waa nin odaya, sheekaysta faayo, iska kor.
Maya, inaad qolkiiba hadduu Faahiyo hor fadhiyo waan iska degaynaaba. Maya,
Maya, hor fadhiyo, iska sheekaysta saaxiib.
Mayna.
Waa ceeb deen lay tuuraa in adeere anigu.
May, laguma tuuri karo onkad.
Maya.
Joog, joog.
Khadar, inaadan Khadar joog, inaadan Khadar joog. Waxyaala Khadar aan laga kaftamin baa jira, brother. Waanu ku tuuraynaa, may, weliba waanu ku wasaynaa. Annaga deegaanadeeda kama kaftanno.
Maya, fahmi.
Wanoo Khadar muud gal inaadeer, maxaa khaldan inaadeer?
Dee ha la hadal ha.
Inaadeer muud gal inaadeer Khadarow, waxaan waan wasaynaa, weliba waanu tuuraynaa. Wari anagu deegaanadeeda kama kaftanno.
Anigu imika maxaa liidka ku gaadhsiin, Faahiyo? Aan caadi u wada hadal.
Waraa dhegeyso. Mayna hiid maaha, mayna hiid maaha.
waaweyn baynu nahay inaadeer.
Eeg, eeg, dhegeyso, aan kuu warrama hadda waaye.
Bal sii daa waaye.
Anaga waxaan nin reedidi baanahay. Deegaankayga muran ma galo, laygalama doodo. Xitaa anu deegaankayga may kuma qaato cunsurinimo. Waxaan ka qabanayo ay nin deegaankiisa muran geliye mi.
Anigu ma meyd baan kugula qaadanayaa?
Ifahan baraad. Dee no, dee haa.
Taabsiyaan idin tusayaa.
May, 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 aniga sheekadaa noola iman maysid.
Maxaa jira markaa?
Mulkiilayaasha xeebuhu
Faahi, maxaa diiday? Aan kaa daayabe.
Mulkiilayaasha xeebtu waa annaga, annagaa iskale Saylac.
Aan kaa dabciye e waxaad tidhahdaa waxaasaan diiday, waa xeer rag kowdhe.
Kan yaree Nacaska ayaa nagu soo dhisay.
Waxaad jeceshahay adna daar. Dee maya, inaadan adigu waxaad jeceshay daar. Eeg, anigu kuma haysto, kuma xukumayo, kuma odhanayo ha daarin. Waa salaamaya, maya inaad.
Adeero, Wadanaayo muud adeer, or iska tag, or iska tag adeer, iska tag adeero. Anigoo time kuuma haynayna kaageere malayacniga gadafaka yar siligeedaa was, or iska tag. Wiil yaroo xulo Jibriya Bokoro dhila dhashaa rabay inaan Saylac kala doodno. Wargada fakaya hooyada iyo cajileedaha sideetaba was.
War ma maqashaa aniga? Halo, maqal ma jiraa?
Ah, asiida.
Iyo horta waxaa la yidhi nimaan dhul arag baa la yidhi dhaayamo lahan baa la yidhi, ma garat faayo?
Haye.
Iminka Wajaale iyo Awbarre iyo dhulkan dhow jeer baad afkaa kusoo celisay, haddana waxaad leedahay Anu ma kala aqaano waad leedahay.
Dee haa, dee haa. Dhulka ayaa iskale.
Horta dhegeysadii hadalka anaa wataan.
Dee anu dhulkaa ma kala aqaano, anu ma kala aqaano dhulkaa.
Ma kala taqaanin soo maaha? Adu waxaad qaybta iyo xagga iyo xeebta iyo Saylac iyo xaggaas adigu
Anu I don't know. Waka anu nin reedidu baan ahoo dhinaca xeebtaan aqaanaa.
Okay, marka galbeedka waxaa kama taqaanin?
Deegaanada ninkii yimaadana waan dilayaa, laakiinse aniga dhinaca galbeedkan ma aqaana niya waxle ma aqaano Awbarre iyo Dile iyo meelahan aad iga sheekaynaysaana Wajaale iyo cidla ma aqaana inaade. I don't know. Ii waran ciddana ii sheeg, anu ma aqaanay.
Haddaba niyo dhulkan anaa degan, ma garanaysa hadda Wajaale iyo Awbarre iyo
Adigo ayaa.
Anoo nin Sacad Muuse Jibriil Bokar degan, ma garat?
Maadoo Jibriil Bokora?
Ayaa degan dhulkan aad ka sheekeynaysa. Jigjiga magaalada la yidhaha soo maad arag? Maad aragto Jigjiga? Ma tagtay weli?
Jigjiga xitaa maan arag anigu.
Okay, laba magaalada Jigjiga la yidhaha haddaba laba wadaa ka baxa, dhegeyso.
Anigu maba soo dhaafin xeeb. Haye.
Wadda waxay martaa Haroreys magaalada la yidhaahdo, Gabarre bay sii dhex martaa, Wajaale ka dhex baxdaa, halkaasi Gabiley ka gashaa.
Haye.
Tu kalena waxay ka baxdaa Geelboob bay martaa, Lafaciise sii dhex martaa, Sheedeer bay sii dhex martaa, Aw Barre, Goryo Cawl, halkaasi taa kalena Buurama ka gashaa, ma garat?
Haye.
Tan ka baxasa Harooreys, Gabarre sii marasa, Wajaale sii marasa, ilaa halka Gabiley ka tegaysa. Anugu kuma odhanayso Samaroon ma degana horta. Waa dee markaan mataqaanaa meeg iyo waxa ay noqoto. War dhihi karaa maba degaan.
Ma fahamtid?
Haye. Oo Aadan Yooniska iyo reer Nuurku mayna degin mayna degin meeshan la yidhaahdaa oo Barre iyo Sheedheer iyo
Laakiin wadada May labada wadoodba way degaan. Eeg
meeshan la yidhaahdo Wajaale iyo reer Nuurku iyo mayna degin Aadan Yooniska inaader.
Dee hadalka anaa watay madiikayo sultaan dhamaystir.
Debe su-aalun baan kaa dhex weydiiyey.
Adigu mee dhulkaad kala garanaysa marka ka hadlaysid waan ku dhegeysanaya, waayo aqoon uma lihi oo mana arag moogta.
Bas waayahay, wad, haye, wad, haye, wad.
Dhulkan anaa aqoon u leh, anaa xudunteeda ku aasan tahay, anaa ku dhashay, anaa ku soo barbaaray, anaa ku dhalay, anaa carruurteeda ilaa hadda joogaan, ma garat, oo ilaa hadda degan, ma garat. Ar soo celi odaygi, yaa tuuray? Mala tuuray odaygi? Soo celi Khadar Boramo.
Yaa wareedhe, may maqlaysaan? Gabiley waxaan arkay iyadoo 18-kii May ay yidhaahdeen beelaha Samaroon annagaale ninkaa Daahagaas sidii waan ugu diidnay magaalada Boorama ayaanu waxa weeye ugu diidnay inuu Gabiley yimaado. Bal Gabiley inaan idinku qabto 18-kii May yara ballaari Gabiley wataa Gabiley ha bale ballaari, may maqlaysaan? Jibriil Abokor waanaad siida tahaye.
Dadkan meeshan joogaay waayo?
Yaa.
Dadkaa meeshan joogaa waayo?
Dee waa Gabiley weeyaan, Gabiley soo tilaa annagaa le.
Maxaa Gabiiley niman Bahabar Aadan iyo Bahabar Bokor
Oo dee yaa.
Iyo Bahar Cabdalla iyo dee
Niman ee Gabiiley waxaa degan niman Bahabar Cabdallah oo Makaahiila, niman Habar Cafaano Dhegaweynaha baa degan, niman Bahabar Bokor iyo Bahabar Aadan oo Maxamed Casaa degan, niman reer Maxamedaa degan. Gabiiley degmada marka laga hadlayo, magaalada marka laga hadlayo, dee majority ragga iskale waa la yaqaanaa.
Waayo su-aal ku weydiiya Faahiyo.
Dadkan Dadkan iminkan aadna tustayna, dadka iminka aadna tustayna futada iyo afku kagama qorno Jibriil Abokor. Laakiin haddii aad ka sheekaynayso Wajaale iyo Dile iyo Awbarre haddaad ka sheekaynayso iyo Sheedheer iyo anu dhulkaa ma aqaano.
Waayahay.
Anu dhulkaa ma aqaani, anu dhulkaa dhulkaa ma aqaano anigu.
Dhegeyso. Dhegeyso haddaba. Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku
Ade, dhulkaa haddaad ka sheekaynaysaan aqooni
Su-aal baan ku weydiinayaa. Horta muusanowga iyo calaacalka waa la iska daayayaa. Ka shunbaad dhul aydan lahayn ka jeclaateene. Walaahi bilaahi inaydaan xitaa magaalada Boorama majority ka ahayn. Booramaad ka dhex barooranayseen, nooma iman kara Daahagaas. Gabilaynaa waa dhul Samaroonoo ma iman karo. Gabiley waa tan, waa tan. Maxaad maalintaa aad qashar haddaad degan tihiin taayir maxaa ugu gubi weydeen haddaad deegaan ku tihiin? Tani ma fataatiir baa?
Ayo hal kelmad unkadu isug barmayaan xaggaad wax geysaba maahan anaa ugu hubaysan yahay.
Maxaa tiri Sultan Lamin?
Unkad yara sugde, unkad yara sugde, unkad.
Yarkan ku hubaysanay noo soo galay muxuu ahaa?
Haa, waay.
In yar baan odhanaya, isug, in yar baan horta unkadu waa fiican tahay, laakiin Waan ka baxayaa, isugin adag, waan ka yar baxayaa wala isug.
Hadalka anaa watmadi garab baxdaan dhamaystir.
Eeg unkadow, 18-ka May dee system baa qabanayay, qabiil ma qabanayn moogta, dowlad baa qabanaysay. System la yidhahdo Somaliland baa 18-ka May waa maalintii lalahaa waa Somaliland weeye lalahaa. Maalinna qabiil dee ma qabsana wax dee ay leedahay Subeer Awal ama mataqaanaa Garxajis meel muxuu ahaa Sacad Muuse meel laguma qabanayn. Waxa iga yaabiyey waxaan qabiilku qabanayay ee la wato.
Aan wixiibu noo soo diray oo bal shaashadan garaaca.
Haddii aad leedahay annagaa maanta magaalada wax ku qabsanaynay oo de u gaar ahayn oo waxyaga cid naga didi kartaa ma jirto, wax macnilay haan lahayd, laakiin wax dee gaar ah oo idinku qabsanayseen ma jirto. Magaalo kastoo Somaliland waa laga qabtay, magaalo kastoo soo magaca calankaasi suran yahay waa laga qabtay. Waxaana ka qabanaysay siyaasad Somaliland la yidhaha lagaga qabanay ee macno kala keeno. Waxaad keentaa gobolkii Gabiley degmooyinkiisii baan qaadanay badh nagu dhabaday maanta moogta. Magaalooyin badan waxaa degan Habar Cafaan oo meesha la yidhaha Bus Dhagaweynaa degan 16 dolar.
War wuu sii jeedaa waxaanaad la hadlaysaay.
Wallahi horshaqan ku jiraa.
Ninkani wuxuu sheegtay Wajaale kowdhe oo Oo bankii Wajaale sheegtay oo wuxuu sheegtay meeshii la odhan jiray Awbaruu sheegtay.
Shaaluna cajul.
Dee ninkan kalaaba saaran oo sheegayay, ninkan kalaaba sheegayay.
Halkan saarnaayo bukaaso la idhaahdo aan mayga u dhiibnayna, Xariirad unbuu ka sheekeeyey. Nimankana niman Xariirad garanaya maa, waa niman Jibriil Abokor indhaha xafata ku dheh, brother, oo lo'da dabaada waxaa sii daca waaweyn.
Mayana faafiyo sideed waxaan 18-ka May ku hubaysan wuxuu kuu shiday. Markii hore waan arkayo Siilac meesha la yidhahdo 18-kii May yaa ku qabtay buu ku leeyahay. Wuxuu moodayaaba 18-ka May malaa in qabiil qabiil loo qabto. Arqoomni reera jabay baan la doodnaa, moogtahay, dhul waxba aanan ahayn, moogta.
Midda kale, aan waxaan niyow laakiinse aada uga naxay, deegaanada kale oo dhan reeraha le way difaacdaan, kuwani Wajaale iyo deegaanadan leh horta ma difaacdaan miya? May kuma hadlaan? Ma yaqaanaan miya? Inadeer dad hadla TikToka uma jooga miya oo dhulkooga iyo deegaanadooda difaacda? Horta TikToka kuma joogan miya? Ma naaguun baa ka joogan oo kasoo gala TikTok? War qof deegaankan degan oo nin raga ah oo dhulka kala yaqaana oo dee ninkan ka difaaci karaa muuna jirin? Inaanaku dhulkan ma garanayna, moogta. Iminkaanu ma garan karayo Wajaale cid iskale. I don't know, wallahi da yaba ka Wajaale iminka ma difaaci karaya, Seemaan cid iskale ma garan karayo, because anu deegaanadaa ma aragdi. Haddii anu deegaanadaa maan aragdi, xitaa anigu diladan meelada ka moodaysa.
Reerkan Waa reerkan.
Xitaa iskale ma aqaan.
Waa reerkan anaa kuu sheegaya.
Maalin buu ninka la yidhaha Suldaan Olole qolka saaran aniga kamarada igu qabtay dilaa afaafkeeda. Islaamku wuxuu ku qabtay qaar
Imikadan waan shaqaynayaaye, imikadan waan shaqaynayaaye, sawir baad soo dhigi lahaa meesha Wajaale la yidhaa oon duubay oon hayo oo waxa ku jira lo iyadoo meesha ay daaqayso, dhalinyar yaroo eegaysaan waraystayoo waxay ahaayeen Jibraacin, xitaa qolka Jaawac baan ka dhex shiday. Midi wuxuu ahaa qaarna reer Nuur. Reerkan innaga halkan joogaaye waar wixii Gebilay dhinacaa ka xiga, magaalo Farxaan iyo magaalo Shacayb iyo dee dhulka imika magacyadooda way nagu cusub yihiinoo ilaa Allah baday baa la gaadhaya. Halkaa uun ha ku eekaadaan, wixii ka sheeya ilaa iyo ay gaadhayaan meesha la yidhaahdo magaalooyin magacyadooda adagta, magacyada biniaadamka iyo magaalooyinkooga la baxaano waa dhul cusub, ma garatay? Ee iminka ninkan wuxuu ku leeyahay ilaa Etoobiyuba soo gala kan meesha qolka saaran ee Saalax ugu qoranta waa reer.
Gudoomiye ku-xigeenka ma taqaanaa Awbare inuu yahay nin Jibriil Abukara?
Dee sababtuu ku noqday waa inaga dhexdeeda.